Kaaro ahaa mid ka mida korkiisa dabku ka bakacay. Isla markii uu dabku ka kacayna waxaan maagnay kaa u gurmada. Intii aan u gurmadayna waxyaalihi aan samaynay, waxaan samaynay inaan wacno shirkadda korontada BECO iyo aan wacno si aan gurmad ku helno iyo baabuur. Isla markiiba shirkadda inay Ilaahay nooma sahlan inay ka jawaabaan ama ay si degdega noogu soo maaragtay gurmadaan. Dabkii waa haddiiba carradii dhan uu qabsaday. Adugu marka alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii dhima waa gubteen. Suuqii meeshaan ku yaallay waxba kama cayman, waa ujeedaanoo dee sidaasoo noqday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka xoolaha siiyey shalaba. Haddana Ilahay waxaan subxaana waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ha caynsho. Waa dad Soomaaliyeed oo waxa weeye ganacsato ahaa oo maxaa la yidhahdaahay saacado ka hor hantiilayaal ahaa. Marka haddii la kuu ron yahay waa sidaas. Ilaahay waxaan leenahay subxana wa tacaala, waxaan leeyahay ha caynsho.
Waxaan ugu dhacay caawa khasaare xoog leh. Ilaahay baa keen, alxamdulilaahi. Ilaahay baa na siiyey, haddana Ilaahay baa na sii doono. Wixii dhici raba ayaa ka dhacay, hanti weyn baa ku khasaartay, aad iyo aad dhib weynaa ka dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay baa maa iskale. Wixii dhici raba ayaa ka dhacay, wax dhib oo kaloo barabaleema ma dhicin. Ayaa musiibo Ilaahay xaggiis ka timidaa timid. Hadda hantidii wixii waa ku baaba'een, waxaan kala baxnayna male. Wax alla wixii yiile ha yaraato ha badnaato, aad iyo aad ayay khasaaro u dhaceen. Waxaasoo dhan waa dabay ka kaceen, koronto ayay ka bilaabatay. Hadda wax kaloo dhiba ma jiraan, intaasaa ka dhacday, wixii hantiyan waa ku baaba'een.
Hadda arkaya ama ay muuqato khasaare aad u xooggan oo hantiyadeeda ay muuqato, laakiin intaa arkaya khasaare nafeed oo muuqato oo intaas ma.
Bal dareenka dadka siduu ahaa markuu dabka kacay?
Aad waxaan ugu xumahay weliba ku gubtay hooyo Soomaaliyeed oo inayso hantideeda khasaare aad u soo gaartay.
Waxaan joognaa dabkii ka kacay caawa fiidkii isgoyska Banaadir, runtii oo ahaa dab aad baaxad weyn oo qaybo badan oo ka mid ah ganacsiga ku yaalla goobtaasi wada qabsaday. Runtii dadaal badan oo ay shaqay sameeyeen shaqaalaha gurmadka degdega gobolka Banaadir, qaybo ka badan oo hadda la damiyey xooggiisii waa ku guuleysanay inaan damino. Qaybo badan oo hadda weli waa dhimanna waa jiraan oo damintiisaan ku mashquulsannahay. Runtii khasaaraha ilaa hadda uu geystay ma qiyaasi karno. Markuu aan soo afjarna ayaan sheegaynaa wixii khasaaraha iyo baaxadda uu leegyahay dabku. Waxaan ku mashquulsannahay hadda waa damintiisii. Shaqaalaha gurmadka degdega waxay ku mashquulsan yihiin siday u damin lahaayeen. Waana rajaynaynaa inaan soo afjarno saacadaha soo socda. Waa naga tacsiyeynaa cid kasta oo maaragtay Soomaaliyeed oo runtii.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.